Laga yaabaa inay hal booyad soo diraan, booyadaana ay ka iibiyaan shacabka oo gaariga ka wada fadhihii ilaa lacag siisaan ma shubayo biyaha.
Oo ti aan umusho biyo loo haynin oo waxay ilmihii afka laga saara ama hooyada afka laga saara lahaynin. Macnaa hadda inaan dawladii ama qof wacno oo kale anteen la-aan aan kula soo hadalno ama aan qofkii kula soo xidhiidhno ma haysano.
Bulshada ku dhaqan santarka Golle ee degmada Danood ee gobolka Doolo, waa deegaanka Soomaalida, ayaa dhexda u xidhay inay qotaan ceelbiyood kadib markii abaartu si baahsan ugu faaftay dhammaanba dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale shacabka ku dhaqan santarka Golle ee degmada Danood ayaa waxay aad uga cawdeen darawaliinta wada gaadiidka booyadaha, taasoo ay sheegeen inay ka iibiyaan biyaha gurmadka ah ee loo soo diro shacabkani abaaraysan. Sidoo kale cabashooyinka aanu qabno, haddii aanu baaq u diri lahayn xukuumadda iyo dhammaan cid walbo ay khusayso, ma haysano adeega qadka taleefanada.
Walaal, qoysaska barakacay ilaa 500 oo qoys ama 600 oo qoys hadday ka badnayn ba hadda barakaca way joogaan. Xoolahay saameysana dhammaan qoolihii santarada ku dhaqanaa ama xaalkeeda deganaay oo dhan kulli way wada saameysay, ama geel ha noqdo ama lo ha noqdo ama ari ha noqdo. Bulshada ku dhow santarka Gole ama santarada u dhaweeya xawaaraheeda sida Cali Barre, Iskoyska oo kale, abaare aada u baahsan baa ku jira sida u ogtahayba. Abaarahaasoo hadda in beryaaba haysay, dhalinyaro ahaan ama dad ahaan ama shacab ahaanna in badan aan ka hadalay oo ama dawladda fariin u dirsanay ama aan shacab ahaan qoraallo aan soo diray baa jira, welina jawaaba kama hayno. Abaarta jirta awgeed shacabkii markay biyo la-aantii jirtay iyo waxyaalihii jirta ay arkeen ba ceel biyood hadda kahor dawladii hore ay calaamadaysay bay gacantooda ku qabteen. Welina ma hayno shacab ahaan ama anagu intan tabartanada waan qodaynaa. Dawladii ama degmo ahaan degmada Danood ama gobol ahaan gobolka Doolo anagu hoos tagno iyo caasimadii deegaankeena laga xukumay weli kama hayno baaqiyadaan u dirsanay ama cabashadanadii waxyaalihii aan u dirsanay wax jawaab oo naga soo jawaabo ma haysano. Way naga gaabiyeen baad moodaa 100%. Waad ka garanaysaa shacab meermihiyo gacan ku qodanaya ceel oo haysanin waxyaalihii asaasiga ee ceelka lagu qodi jiray. Waad iska garanaysaa baahida haysa ama se u rafaadsan yahay hadda waad iska dareemaysaa. Santarada degmada Danood hadda anigu degmada Danood markaan kasoo qaato, santaro badan oo laga qaxay baa jira. Hadda santarka Cali Bare, santarka Iskoyska, Eelmixidho, santarada Gole, Tuulo Dafle, santaradaas oo dhan oon daraadeed ama abaarta saameysay daraadeed baa laga qaxay oo de meelaha ay wax ka helayaan oo kale. Caawinna weli ay wax soo gaara gargaar ama dawladda ah ama hay-adaha ah ama qurba joog ahaan wax welina soo gaara ma hayno.
Bulshada inteeda ku harsan Golle iyo xoolaha nool ee iminka jooga Golle ee habaarta kasoo hadhay maxay ku sugan yihin, maxayse ku nool yihiin?
Walaalo, waxay ku nool yihiin aalad aada u xun bay ku nool yihiin. Dadkii oo aan dab shidanin, dadkii oo waxaa la iska biyeela, hooyooyinkii Soomaaliyeed oo ti aan umusho biyo loo haynin oo waxay ilmihii afka laga saara ama hooyada afka laga saara lahaynin. Abaar aada u baahsan baa ka jirta, caruurtii oo biyo la-aana, hooyooyinkii oo ti umusho meel la geeyaana haynin. Talabaad, anteen ma haysano aan kula hadallo. Haddaan damcano hadda inaan dawladii ama qof wacno oo kale, anteen la-aan aan kula soo hadallo ama aan qofkii kula soo xidhiidhno ma haysano haddaan santaradaanu nahay.
Ceel ay gamcahooda ku qodanayaan oo isku tashi ay dadkii dee markay wax usoo gurmado waayeen ee dawlad waayeen ay ku kaliftay dantu inay gamcahooda ceel ku qotaan bay bilaabeen hadda ay qotaan.
Goobta aad ceelka aad ka qodanaysaan ee isku tashiga aad ku hirgelinaysaan ayaa sahamiyey goobtaas inay biyo leedahay?
Xukuumaddii horaa saamisay walaal, xukuumaddii hore ayaa saamisay. Marka waxay dheheen wuxuu jiraa 70 mitir buu jiraa bay dheheen. Marka hadda ka hor madaxweynaha deegaanka su-aalkii uu ku yimaaday gobolka Doolo iyuu ballan qaaday, odayaal la kulmay inuu ka qodayo Gole ceel, mana suuragelin inuu ka qoday ilaa waagii oo dee doorashada ka hor dhowr sanad ay kasoo wareegtay. Marka dee dad la caawinayo oo biyo la siinayo dan hadda ceel ku kalifta ma jirto. Marka markay bulshadooda wax caawiya oo biyo siiya oo xagga dawladda ka caawiya bay yaa waxay danta ku kaliftay in ay ceel gamcahooda ku qotaan xilligan abaarta adag ee lagu jiro iyo duruufaha jira daraaddood.
Bulshada ku dhaqan Gole waxay u badan yihiin xoola dhaqato, xageeba ku sugan yihiin waqti xaadirkan xoolahoogii?
Xoolahoodu miyiga iyo agaarka Golay ku sugan yihiin. Wax hadda Gole loogu dhinto waa biyo la-aan, caawisa ama degmo ay ka tirsan yihiin ma jiraan. Bil markii la joogaa laga yaabaa inay hal booyad soo diraan, booyadaana ay ka iibiyaan shacabka oo gaariga ka wada fadhihii ilaa lacag siisaan ma shubayo biyaha. Degmada haddii loo sheegana waxay isla ogyihiin, waxba kama qaban karaan.
Biyihii degmada aad ka codsateen marka laydiin soo diray, darawalka gaariga wada ayaa waxa uu rabaa inaad ka gadataan biyaha oo lacag idinka siiyo, saas miyaa ula jeedaa?
Haa, ma shubayo bu dhahayaa biyaha ilaa lacagta isiisaan. Markii degmada lagu ceel dhaho biyaha ma soo dirtaan, gaariga lacagna qaadayaan, waxba kama qaban karaan oo waxay isla ogyihiin.
Dadkan wada cadibane abaaruhu ku ciire inaan caawinaaba cid kastoo wadani.
Ku waajiba.